Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan Raaskamboni, xogihii ugu dambeeyey, dhaqaaqa maanta la sameynayo, ciidamadii ugu badnaa oo saaka diyaarado lagu geeyay halkaasi oo ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha, diyaarado kale oo sida saad ciidan, dhaqdhaqaaqa ka socda Raaskamboni iyo Kismaayo, iyo tallaabo uu doonayo inuu Axmed Madoobe qaado marka uu Xamse tago Raaskamboni ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, waxaa la qorsheynayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaro jiidda hore ee magaalo xebeedka Raaskamboni oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidankaasi halkaasi gaareen. Diyaarado ayaa geenaya ciidamada, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaatay go-aan culus oo ah in uu gaaro magaalo xeebeedka Raaskamboni si ciidamada jooga halkaasi iyo kuwa safka Jubbaland kasoo baxay intuba uu halkaasi kula kulmo, kormeerna uu kusoo sameeyo xeryaha ay joogaan ciidankaasi iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaata go-aankan kadib markii Axmed Madoobe uu cunaqabateen dhanka cirka ah uu duldhigay ama duulimaadka duldhigay Raaskamboni, isagoo sheegay in aysan tegi karin diyaaradihii geynayay ciidamada. Durba ilaa saaka waxaa lasoo warinayaa in afar diyaaradood oo laba ka mid ay sidaan saad ciidan, labana ay yihiin ciidamadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ilaaladii gaarka ah ee koofiya casta in ay gaareen magaalo xeebeedka Raaskamboni. Ciidamada ayaa isku fidiyey qeybo badan oo kamid a magaaladaasi kadib markii saaka diyaarada lagu geeyey, waxaana xoguhu ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay saacadaha soo aadan magaalo xeebeedka Raaskamboni, halkaasina uu ka bilaaban doono dagaal culus oo ka dhana Axmed Madoobe, iyadoo ciidanka dowladda ay qaadayaan tallaabooyinkaasi. Waxaa soo xirmi doonta wadadii ahayd ciidanka dowladda waxaa halkaasi loo geeyey la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana bilaaban doona hardanka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe marka Xamse Barre uu tago magaalo xeebeedka Raaskamboni, taasi oo dhaqaaq ciidan ay sameyn doonaan marka dhanka Jubbaland iyo safka Axmed Madoobe. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Birjeex la siiye amaro ay kusoo dhaqaaqayaan iyaga oo dhanka magaalo xeebeedka Raaskamboni soo aadaya. Dagaal ka dhan ah dowladda dhexe ayuu iclaaminayaa Axmed Madoobe, waxaana ra-iisul wasaare Xamse dhankiisa uu u tegayaa tallaabo culus sidii ay u qaadi lahaayeen ciidamada dowladda magaalo xeebeedkaasi. Raaskamboni hadda waxa ay wajahaysaa xaalad aada u culus oo kacsanaana, waxaana saaka gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogaha hordhaca aynu helnay waxay intaasi ku darayaan in tallaabada uu qaado ra-iisul wasaare Xamse beddelkeeda tallaabo lamida uu qaadi karo Jubbaland dhankeeda Axmed Madoobe, waxaana ciidamo wata dooma lagu diyaariyey magaalo xeebeedka ama deegaan xeebeedka Kudhaa oo ay joogaan garabka Axmed Madoobena ka tirsan safka ciidamadaasi. Waxaa kasoo baxay ciidamo dhowaan aada u hubeysan oo soo gaaray magaalo xeebeedka Raaskamboni, waxaana ka socota hadda Raaskamboni dhaqaaq culus. Amarkii kasoo baxay Jubbaland waxaa jebiyey guud ahaanba diyaaradihii ilaa iyo shalay ilaa iyo gelinka hore ee maanta gaaraya magaalo xeebeedka Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in war weyn uu kasoo baxo Raaskamboni marka ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu tago uuna ka iclaamiyo qorshaha ciidanka dowladda halkaasi ay u joogaan iyo in ciidanku ay isku fidiyaan deegaanada iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaaq culus ayaa ka socday deegaano badan oo dhaca Jubbaland, waxaana ciidamadii ugu badnaa la geeyey halkaasi. Axmed Madoobe lama oga tallaabada uu qaadi karo, balse dowladda dhexe waxa ay qaadaysaa tallaabo culus oo dhanka Axmed Madoobe loo qaadayo kadib markii la iclaamiyey ama la qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse uu taga halkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qorsheynayay in tallaabo ay qaado dowladdu, waxaana shalay uu shaaciyey isaga oo ka hadlaya kulan ka dhacay Muqdisho in dowladdu aysan weerar iyo burburin ama duulaan ku ahayn maamulka Jubbaland, balse ay doonayaan inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Haddii dhan kale loo fasirtana, dhanka loo fasirto oo ah in Jubbaland ay duulaan ku tahay, ay dhici karto dagaal la mid ah haddii ciidamada Jubbaland weerar ay qaadaan ama Axmed Madoobe uu qaado tallaabooyin ciidankaasi ay dagaal kula galayaan. Dhanka Axmed Madoobe safkiisu waa ay ka siman yihiin middan, iyana waxa ay leeyihiin waxaan la dagaalameynaa argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka la keenay Raaskambonina iyaga ayay noola mid yihiin oo waxa ay dagaalka Axmed Madoobe uu iclaaminayo ee ka dhan ah ciidanka dowladda la amray ama la faray ciidamada Birjeex. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan dhinacyadan, balse waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada u xoogeystay wararka la xiriira in duulaan ay qaadayaan ciidanka Axmed Madoobe safkiisa ah, iyaga oo weeraraya magaalo xeebeedka Raaskambooni. Ciidankii ugu dambeeyey ee loo diray magaaladaasi ayaa ahaa kuwa galay safka dowladda ama ku biiray ciidamada dowladda ee jooga halkaasi, waxaana taliyihii wata ciidanka uu sheegay in la amray oo la faray sidii dagaal uu uga qaadi lahaa Raaskambooni, isagana uu ku bilaabo xabadda koowaad ee Raaskambooni ka dhacaysa, balse gadaal ay kasoo gaaraan ciidamo kale oo ayana safka kale kasoo bilaabi doona xabadda. Walow ciidamadii dhinacyadaasi loo qorsheeyey ee loo diyaariyey ee safka Axmed Madoobe aha ay ku biireen dhanka ciidanka dowladda ee jooga magaalo xeebeedka Raaskambooni. Hadda Raaskambooni waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka dowladda iyo ciidamada kale ee safafka kala duwan ah ay ka wadaan, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda socdana uu yahay mid ciidamada dowladda ay isugu fidinayaan magaalooyinkaasi. Si la mid ah sida hadda qorshuhu u socdo, waxaa dhanka Jubbaland ka socota tallaabooyin ay qaadayaan dhankooda, waxaana ra-iisul wasaare Xamse lasoo warinayaa in uu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay uu ku gaarayo magaalo xeebeedka Raaskambooni, kadibna waxaa xigi doonta in la bixiyo amaro culus oo ka dhana Axmed Madoobe. Soo qabashada Axmed Madoobe ayay hore u amartay dowladda dhexo, waxaana ay dowladdu ama maxkamadda gobolka Banaadir ay fartay laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, inay soo qabtaan oo sharciga ay horkeenaan Axmed Madoobe. Walow dhanka kale Axmed Madoobe uu isna iclaamiyey dagaal kale oo ka dhana dowladda dhexe, 15 maalinna uu u qabtay. 15kii maalin ee uu u qabtay muddo toddobaada ayaa lagu sii dhow yahay, waxaana maalintii shanaad ay u tahay maanta waqtigii uu qabtay Axmed Madoobe in ciidanka dowladda ee jooga magaalo xeebeedka Raaskambooni ay ka baxaan ayna faaruujiyaan magaalo xeebeedkaasi. Dhaqdhaqaaqa socda ee ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa ciidanka dowladdu ay wadaan ayaa ah kuwo iska soo horjeeda, waxaana magaalooyinka Jubbaland laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus, iyadoo oo ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa lasoo warinayo inay ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka Raaskambooni. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda ayaana kaga sii daraya xiisadda, waxaana saaka laga dareemayaa Raaskambooni xaalad kacsanaana iyo heegan buuxa oo la geliyey ciidamadii dowladda ee halkaasi la geeyey. Maalmihii ugu dambeeyey qorshaha ciidanka dowladda iyo dhaqaaqa ka socda Raaskambooni waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo ku aadan safka Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda amarada la siinayo, iyada oo aan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse marka uu tago magaalo xeebeedka Raaskambooni. Balse warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu bixin doono amaro culus oo ku aadan ciidamada jooga halkaasi iyo tallaabooyin laga qaadayo dhanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culeys siyaasadeed oo xoog leh kadib markii la helay xogtan in ra-iisul wasaaruhu uu ku wajahan yahay magaalo xeebeedka Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose dhaca.